Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen 200 arday oo dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad bachelor degreega ee kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Imaam University, oo ay ka soo qayb galeen maamulka jaamacadda, waalidiin, macalimiin, aqoon-yahano, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Doctor Cabdulaahi Sheekh Aadan iyo Cabdilatiif Fakhrudiin ayaa si wadajira ugu hambaliyeeyey ardayda ka qalin jibisay jaamacadda Imaam.
Waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo dufcada sideedaad ee jaamacadda Imaam ee maanta halkan ku qalin jabinaysa oo xafladdeeda aan u fadhino, inaan dhaho marka ugu horeysa mabruuq, mabruuq, alf mabruuq.
Dhammaan waxaan qiyaasayaa dadka maanta ka baxaya jaamacadda Imaam kulligood waa fursad raadayaal ama opportunity.
Xogayaha guudda midooda jaamacadaha Soomaaliyeed Cumar Cabdulaahi Jileri iyo agaasimaha macadka isgaarsiinta qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Goosaar ayaa ku booriyey ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin bedelanaysa jaamacadda Imaam inay sii wataan waxbarashadooda.
Anoo ku hadlaya afka midooda jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaa sharaf iyo farxad iyo hambalyo noo ah inaan ka soo qayb galno xalfaddan qalinjabinta qiimaha badan oo ay ku qalinjabinayaan arday ubax Soomaaliyeed ah oo muddo waxbarasho tacliin sare ah soo waday, iyadoo oo dalkeena uu ku sugan yahay xaalado duruufo.
Waxaan jeclahay bas inaan la dardaarmo ardayda qalin jabinayso. Aqoonta marka hore waa mas-uuliyad. Waqti baa lagu soo geliyey, waqtigaas lagu geliyey iyo dadaalkii kugu baxay iyo qarashaadkii kugu baxay, mas-uuliyad ayaa kaa saaran, xisaab celina lagaa rabaa.
Axmed Aadan Deerow oo ka mid ah boqorka jaamacadda Imaam University ayaa ka hadlay ahmiyadda waxbarashada ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxbarashada iyo in muxuu ahaa lasoo saaray jiil ku hubaysan waxbarasho taya leh oo macno leh, labadiiba maanta halkaana lagu cabiray. Run ahaantii waxaanan ka dheehan karnay oo aan uga joodnay ardaydii halkaan ka hadashay oo kala duwaneyd, oo laga soo bilaabo Fardowso Maxamed, injineerkii halkan ka hadlay oo asna ku cabiray gabay.
Guddoomiyaha jaamacadda Imaam University Doctor Cabdiraxiin Cabdulaahi Maxamed ayaa uu hambalyeeyey ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jibinaysa jaamacadda Imaam University, wuxuuna ku booriyey inay sii labalaabaan waxbarashadooda.
Tan iyo xilligii la aasaasay jaamacadda sanadkii 2012-kii bishan oo kale, jaamacadda waxaa ka qalin jibiyey ilaa sideed dufcadood oo dufcada maanta munaasabadeeda u fadhina ay qayb ka tahay. Taas waxay suurto gelisay jaamacadda in ay mar walba u taagan tahay in bulshada Soomaaliyeed ay ahdaaftii loo aasaasay qayb ka mida ay weli hayso, si hayso madax badan oo jaamacadda ka tirsanaana meel walba ay joogaan ay jecel yihiin in meel mar walba ay ardada ay ama niyad ahaan ama wax walba ay la taagnaadaan.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibisay ee jaamacadda Imaam University ayaa ka hadlay dareenkooda.
Week markii statuska lagu soo dhigto, after week waxaa ku bilaabanaysa noloshii runta ahayd.
Saasoo kale waxaan u hambalaynaa walaalaha halkan fadhiya maanta, iyagana maalinkooday u tahay.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad bachelor degreega ee jaamacadda Imaam University. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.